Waxaan halkan ka sheegahayaa anigoo ah nabadoon Cabdulqaadir Jaamac Dalmar, waxaan ka dhashay beesha reer Kulbeer. Reer Kulbeer haddaan ka dhashay, 37 sano reer Kulbeer magu kama dhexayn. Nin walbaa isagaa magtiisa qaadan jiray, iskana bixin jiray. Wax dhibana markii hawshu saa ahayd kalama annaa kulmin. Deriska ummadda aanu ku dhex noollahoo dhex deggannahay deriska, wax dhibaato ah oo na dhex yiil oo nooga imaan jiray ma ay jirto. Oo sababta ay tahay, muhiimaddu waxaa weeye oo ay ahayd dhibla'aantaasu, nin walbaa waa baqi jiray, gacantiisu gadaal bay jiri jirtay. Qoon ka yimid Ceel Cad oo shar ah oo Ceel Cad ka dhawaaqdo ducaysatadoo Ilaahu naga riiri baa yimid magaalada la yidhaha Xero Jaal. Maalintay yimaadeen dhib baa ka aloosmay. Ninkaas wuxuu isku dayey oo yidhi, waxaan midaynayaa. Nabadoon maah, samadoon maah, wax doortay ma leh, waa wiil yar, dad reer miyuhuu helay. Wuxuu yidhi, waxaan midaynayaa reer Kulbeer. Wuxuu isugu yeedhay wax magarato dad ah, dad reer baadiye ah. Odayaashii beesha wax ka ahaa, nabadoonnadii, samadoonnadii waa uu ka leexday, waayo waa nin waxbay garanayaanoo waa ka hor imaanayaan wey. Dadkaasuu leexsaday, wuxuu walaaqi karuu walaaqay. Dhib buu shantal u geliyey reer Kulbeer, dhib buu u geliyey. Ilaahay baannu baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto. Waxaan u sheegayaa maamulka Mudug, kan sare iyo kan hoose, ilaa Nugaal, ilaa meesha la yidhaahda Galmudug, waxaan u caddaynayaa Ceelcad inaan reer Kulbeer annagu waxaana la dhahaa reer Wiil, jifaan nahay, reer Wiil baana la dhahaa. 37 sanana magu kama dhexayn. Haddana sidii baan ka nahay. Islaamku inuu ogaado, Ilaahayow waa maqlaysaa, islaamkow ogow, wax maga oo qoladaas aannu hadda ku darsanaynaa ma jirto. Sidii 37-kii meeshii baan taaganna, yaanaan ku soo qaldamin. Saasaannu nahay, jifaan nahay, reer Wiil baana la dhahaa. Islaamku waana yaqaan, darisku waana yaqaan. Gobolka warqadaan dhignay, maxkamadda waa dhignay, CID-da waa dhignay, meel walba waa dhignay. Waxaannu marka doonaynaa in sidaa loo ogaado oo aan annaga nala ku soo qaldamin. Waxba lama wadaagna nimankaa, lana wadaagi mayno, awalna wax nagama dhexayn.
Waxaannu ka hadlaynaa, waxaannu nahay niman reer Kulbeera oo jifa ah. Reer Kulbeer 37 sano magu kama dhexayn. Wiilal yaryar oo halkaa iyo Ceelcad ka yimid oo injo raadinaya iyo say wax ku cunaan iyo say falag uga dhex sameeyaan muslimka iyo qabiilka, nabaddiina ciriiri geliyey baannu ka hadlaynaa. Kuma jirno, mag lama lihin, mag la qaadan mayno. Waxaan nahay odayaashii reer Wiil, ama kor iyo hoos meel walba ha jireen. Waxaannu nimankaa leenahay wax aan la leenahay ma jiraan. Meel walba warqadaanu dhignay, meel walba afisaanu dhignay. Waxaan rabnaa, muslimku waa naga nabadgalay, inaan annaguna waa ka nabadgallay, wax dhiba ma qabno. Nimankaa dhibdoonka ah oo aan sharwadayaasha ah, wax aan la qaybsanayno iyo waxaan la bixinayno iyo waxaan wadaagnaa midna ma jiro.
Ilaah baan ka magan galaynaa. Muslimku waa walaalahayo, derisku waa walaalahayo. Wax ay aanu ku darsanayno iyo waxaan isu nahay midna ma jiro. Shartooda waxaanu leenahay Ilaah naga nabadgeliyo, shartooda Allah naga nabadgeliyo. Muslimka shar bay kula jiraan, waddanka shar bay kula jiraan, meel walbay caayahayeen, degmada Galdogob bay caayahayeen, Mudug bay caayahayeen, maamulkay caayahayeen. Kulligood oo dhan waa niman tuuga oo isbahaystay. Wiilal yaryar oo qaarna geel baadiye la joogay, midna uu magaalada saaqad ku ahaa baa nala ka kaxaystay. Labadaa wiil odayaal ma aha, waa ciyaal xunxuna. Odayaashoodii waxaanu nahay, samadoonnadoodii iyo waxaanu nahay iyo nabadoonnadoodii. Iyagana waxaanu doonaynaa in naloo xiraanu doonaynaa. Nimanka wax naga quseeya iyo wax aanu la qaybsannay iyo waxay noogu yimaadeen oo yidhaahdeen war waxaasaa jira xataa ay ma jiraan, ma jiraan. Waxaanu ogeysiinaynaa maamulka Puntland oo dhan, ama Nugaal ha joogo ama Gaalkacyo ha joogo ama Garoowe, muxuu ahaa, meel kastoo u joogaanu ogeysiinaynaa inaan waxbaba naga dhaxayn, wax inoogu imaanahayaana ay jirin.
Anigu waxaanahay sida odayaasha hadalkooda ku soo xusan nabadoonnada reer Wiil. Waxaa u astaysan beeshaas beel waxaa weeye Itoobiya iyo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo dhan deggan oo ku camiran. Beeshaas waxay leedahay 7 nabadoon. Waxay ku qoran tahay warqadaha sida ay ku xuseen aad arki doontaan, xaafiisyadana la dhigay, xaafiisyadana wada yaalla, sida Puntland, sida haddii Ilaahay kuu roon yahay Kililfayfka Itoobiya, Galaadi Booh, haddii Ilaahay kuu roon yahay Wardheer, sidaa haddii Ilaahay kuu roon Galmudug, waxaa weeye sida haddii Ilaahay kuu roon yahay Banaadir, gobolka haddii Ilaahay kuu caasimadda Soomaaliya. Meel aan warqadahaasi oolin ma jiro. Waxay ku xusan yihiin sida odayaashu u sheegeen 37 sano inaan beeshaasu beelaha kale oo reer Kuulbeer aysan magwadaag la ahayn bay warqadahaasi ku xusan yihiin. Toddobadaa nabadoonna ay cidda mas-uul ka tahay. Ciddii kale oo qola macnaha waxaa weeye lug saarataana waxa ay ku lug saarteen inaysan waxba ka jirin, cidna inaysan raacin karin, cidnana inaysan ka reebi karinin. Ciddu inay leedahay ugaasyo iyo malaaqyo iyo nabadoonno iyo samadoonno inay leedahay warqadahaasayna ku xusan yihiin. In sidaa loo ogaado dadka beeshaasu beel ku sharafsan macaabilka, isdhexgalka, sida wixii kala gaara dariska, sida wixii kala gaara dadku macnaha diyooyinka kala gala, sida islaamku oo sharciga waafaqsan oo hufan dad dadka ula xiriira weeye. Soomaaliyana cid ka sheegi kadhaa ma jidho. Gobol kastoo ay degaan ciddaas eed ay leeyihiin ama dayn loo haysto ama tuugo loo haysto ama khayaano loo haysto ama mooryaannimo loo haysto ama dembi loo haysto ama xaq ay macnaha waxaa weeye bini'aadam oo ay ka sii jeensadeen ma lagu heli karo, lamana soo heli karo. Intaas oo samadoona aan salaannayna hadda is waraystaan oo raadiyaan gobol kasta ha joogeeni, Itoobiya iyo Soomaaliyaba lama soo heli karo. Waxaannu Soomaaliya ku soo dhowaynaynaa gacmahaas nabadda ku dhex jidho, walaalnimada ku dhex jidho, muslimnimada ku dhex jidho, dhaqanka wanaagsan ku dhex jiro, ay ku dhex jidho diinta islaamka iyo qof walba xaquuqdiisa iyo xaqiisa iyo ciddii uu ku darsado, ciddii isu ku darsana uu dabadda ka yahay. Shaygaa aanu ka hadlayna waa booli wadaag. Nimankaa beelaha kalaa oo reer Kulbere booli wadaag lama ahin. Islaamku ha ogaado, Soomaaliya ha ogaato, booli wadaag lama ahin. 37 sanaana la ahayn, haatanna ku darsan mayno. Sababahaan ugu darsan weyna annagaa og, masiirkayaga annagaa ka warqabna, dantayda annagaa og, ayaga camaliyadooda annagaa naqaan, socodkooda annagaa garanayna, tilmaantooda annagaa naqaan. Cidda haatan odayaashu ka cabteen oo waxaa weeye dhallinyarada qaar yidhi war odayaashaan annagaa khasab ku soo xukumayno, khasab ku soo xirxirayno, khasab ku keenayne, idinkuna raaca, laba idinkaana raaca, lacag baan idin siinaynaa. Sidaasaa laba nin lagu kaxaystay aan nabadoonnadaas ka mid ahayn beesha, saasaa lagu wataa. Ayadiibay ka afeefanayaan dadka dulmiilayaasha oo moobeellada iyo jaaliyadaha iyo injo hooyada ka qaraabta.
Arrintaasu, Islaamow, sidaa weeye. Camaliyadayada iyo masiirka yagana annagaa ka warqabna oo naqaana. Waxaa soo haray, anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii Xero Jaalle. Guddoomiye ku-xigeenkii Xero Jaalle markaan ahay, arrintaas geedi socodkeeda markaan arkay waan u yeeray. Waxaan ku yidhi arrimaha noocaasa joojiya. Waxaan la xiriiray odayaasheedii, beesheedii baan la xiriiray. Odayaashu waxa leeyahay waxaana waxa shuqul ku leenahay maaha, cidunana idin kama geli kadho, ciddii afisee diiddaa iyaday u taallaa. Arrintaas sidaa marka aanu odayaasha ka helnay, arrintaa waxaanu ku nidhi annagu kuma jirnay, joojiya. Waxaa la yidhi aniga waan kugu khasbaynaa arrinta, anugu kuma jiraa. Waxaa la keenay Xero Jaalle idaacad anugu aanan ka warqabin, anoo maamulkii sare ka mid a. Idaacaddan maxay tahay? Yaa keenay? Guddoomiyihii baan u tegey. Odayaashii anigaa watay wiy oo annagu maxaan kaga xog weyne? Maya, adigu waxaa weeye waxa aan wadanay baa diidayo. Waxa war waxa aad wadateen wax wadaagga oo booli wadaagga, aniga qabiilkayga iyo jifadaydii iyo nabadoonnadayda gacantay ka taageen. Waxaan wax ka qaadanayana ma ahan, laakiin waxaan taladaanaan wax ku leeyahay, arrintaanaan wax ku leeyahay. Haddii aan sidaa u hadlay oo idaacaddii la fariisiiyey si aan la hadlinin, waxaa la ii soo qaybshay rag aniga idila, 7 nin ah. Waxa weeye raggaas waana laayey. Waxa weeye madaxayga hadda waxa weeye ilaa 25 meelood baa lafa ka soo taagan yihiin. Gacmaha qaar baa ijajaban, ilkaha qaar baa ijaban. Waxa weeye dhibaato xooglaa la ii geystay. Waxa ii geysanayaana ninka hawshaa wata waa ninkii xilka hore ka degay oo amaamiradaa wata, Cabdirasaaq Gaaciyaa la yidhaahdaa. Dadku wuu wada garanayaa. Waa ninka hadda xaduudaha barkadaha ka qodahaya oo laga xabaalahaya. Dadku wuu garanayaa. Waa ninkii xilka Xero Jaalle awal hore 9-ka sana haysto faraduubka looga dejiyey. Waxa weeye ninkaasu col buu ii soo diray iyo aabbihiis oo Maraykan ka yimid, ninkaa ha la dilo. Waxaa weeye hawshayadu siday u socotay iyo danahayaga annagu aan wadanno. Waa lay dilay. Waxaan la hadlay Goldogob, guddoomiyaha Goldogob, lambarkii waa iga qaban waayey. Waxaan la hadlay, aniga keliya ma ahayna, weliba afar nin baa nala dilay oo jifadayda ninkii soo baxba waa la dilaa. Oo le war maxaa meesha ka jira? Waxaan la hadlay guddoomiye ku-xigeenka, arrintii baan uga dhacay. Ambalaas noo keen, waa nala laayay, halkaanaa naallaa. Wuxuu la xiriiray oo ilaan gacansaar leeyahay, anu markaa kama warqabine, guddoomiye ku-xigeenka Xero Jaalle Siciid Shire Muuse. Siciid Shire Muuse waan ku celiyay, maxaa kugu dhacay? Waa dhiigbaxaynaayo. Lambarkii waa iga qaban waaye. Kabacdi Kaalkacyaan la hadlay, kaa soo qaad baa layidhi dadka, adigu imow. Kaalkacyaan imid, steeshinkaan tegey, xaqii baan laga caddeeyey, maxkamaddaan tagnay, waana la daaweeyey. Waxaa weeye arrintayadii waxaa lagu wareejiyey xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta nimankii baa lala hadlay, imaadaa liyi, nimankan ka soo dacwad baxa. Waa diidan inay yimaadaan. 7 beri markii la dhowraayey, arrintii dib waxaa loogu celiyey maxkamadda racfaankaa lagu ceshay. Waaran baa loo jaray nimankii. Maalinka maalintii loo jaray oy ogaadeen bay soo guureen, Danwadaag bay yimaadeen, qoryo beekama iyo ciidan bay soo qaateen. Waxaa la wixii Puntland loo yimaado wejiga waa inaan kala dhacnaa, ciidda annagana khasbi ka dhaay oo annagana geyn ka dhammaa, maxkamaddana ma jidho. Waxay la xiriireen xeer ilaalintii. Xeer ilaalintii wuxuu nimankii way la soo hadleen, waa joognaabay dheheen, annaga 10 beriyo muddaa baa nala siiyey. Xeer ilaalintii waa joognaabayna dheheen. Nimankii waa yimaadeen, idinkana waa ina fasaxnay, 10-kaa beri ku imaada. 10-kii beri baanu ku nimid. Nimankii waxaa la yidhi waa maqan yihin, masna waa imaan waaye. War hadda nimanka waarankaa u jadheen marka hirgeliye. 10 beri oo kale markaan joogno, haddana waarankii way imaan weeyey, waarankii waa lagu keeni waayey. Xaqayagii iyo warqadahayagii sidaasay maxkamadda ku yaallaan, sidaasaanu dhibbana ku nahay, sidaasaan xaqayagii kulaanahay, ayagiina sidaasay ku joogaan Kaalkacyo iyo Xero Jaalle iyo Bursaalax. Waxa weeye dhibta noocaas ah baa ka jidha oo noo dheer arrintaa. Xaqayagii oo halkaa ku cadfan, sharciga Ilaahay baanu ku codanaynaa. Xaqaygaasna waxaanu doonaynaa ciddii ay qusayso inay nimankaa sharciga Ilaahay noogu soo dhoweeyaan, aanu xaqayga ku doonayno, si aysan u imaanin waxyaalaha hadda gobolka Mudug ka jira oo wada daqarka keenayo, si aysan u imaanin. Waxaan doonaynaa maxkamaddaan yuururnaa, maxkamaddaan xaqayagii ka rabnaa, maxkamaddaan xaqayagii warqadahaygii yaallaan, in xaqayaga naloo simo, na soo qaabilaan. Haddayna inkiraan shareecada diinta Islaamka ay nooga dhaartaan, waa ku qancaynaa. Waxaa weeye arrintaasu sidaas baanu leenahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, Xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.